Mahadsantahay, hawshaada qabsoor, iska bax meesha.
Baraangiga amniga ha laga daayo, ha laga daayo amniga baraangi kama aqbalaayo. Waa ina cafiyey kuwii saa sameeyow. Rabbulciza mar labaad inima cafiyeyno, tallaabo sharcigaa laynaga qaadaa. Amnigu baraangi ma galo, dhaqaalaa ku baxa, wiilalaa u soo jeeda, dhaxanaa dhacdo. Waalidiinta iska ordaysa ee intay moobeellada wacaan ee laamaha amniga wacaan, moobeela wiilkayga laga qaata dhahayo, wiilashiinnu waxay barteen hubiya. Moobeelladii aad u gadeen iyagaa suuqa ka soo iibsanaya, iyagaana dhahaya waa layga qaata. Baraangiga amniga ha laga daayo. Sargaalka ciidanka ka tirsan ee qori ku qabta qof shacaba waa dembiile, lagama aqbalaayo. Waxaa soo lagama aqbalaayo, lagama yeelayo. Guddoomiye laameedaan ahay iyo guddoomiye waaxeedaan ahay iyo tabeelaan joogaa iyo sargaal laan hebel ka tirsanoo ciidanka amniga ka tirsana ahay iyo kaama aqbalaayo wiilow, wiilow kaama aqbalaayo. Dhegayso, qofka shacabka ee muwaadinka ma dhibaatayn kartid, ma kaa yeelaayo inaad dhibaatayso muwaadinka dhibanaha ah. Adnaha aamusin, hadduu qori kuu qabta imow, waa la qabahaa, waa lala xisaabtamaa, sharciga wuxuu ka qabaa la marina. Maalimahan waxaa socotaa inta badan amniga mobeelaa laiga qaatay iyo xaggay wax ka dhaceen iyo waxaa codsanayaa dadka shacabka ee Kaxda degan, baraangiga amniga ha laga daayo. Amnigu baraangi ma galo. Laamaha amniga habeen iyo maalin ay soo jeedaan, amnigay ka shaqeeyaan. Inaad tidhaaho mobeelaa la iga qaatay, kabacdi markii lagu yimaadana hal qof aad keeni weydaan, waa wax laynaga aqbalaya male. Qof kastoo isku daya amniga inuu khalkhalgeliyana lagama aqbalaayo. Qof walba oo amniga khalkhalgelintiisa ka shaqeeya waa lala xisaabtamaa, laamaha amnigaa la xisaabtamaya, maamulkaa la xisaabtamaya, sharcigaa la horkeenaa. Tusaala inii soo qaadana, last week waxaa dhacday ilaa afar shan kiisaa naloo keenay oo laleeyahay moobeelaa lagu qaatay. Markaa sii dabagallay, xafiiska keennay, sii dabagallay, midaa wuxuu ku leeyahay 8 moobeelaa laiga qaatay, waa laii soo celiyey. Markay laamihii amniga wareereen oo taliyihii booliiska uu hawlgalay oo taliyihii nabad sugidda orda oo taliyihii booliis military orda, wiilal saraakiil oo akhyaara joogta oon isku wareeray, aan soo qaqabanay dadkii wax sheeganaya, sheeg hebel kee waay, kee waa la isasii lahaa, 8 moobeelaa la iga qaatay, waa la ii soo celiyey. Ruux bilaa aadam masqax gala maa, dad waaweynaa tihiin, dadka aan la hadlaya way isgaranayaan, wayna is og yihiin, naga xishooda oo amniga ka xishooda. Amnigu baraangi ma galo, dhallinyarada baraangiga uu ka gala iska daayaan. Labo, mid kale wuxuu dhahay markaa weydiina, war waxay waxaa ku dhaceen, wuxuu ku leeyahay niyo ani moobeelka in layga bedelana waa laiga diiday, hadda waa inaan filin dhisaa moobeelkii waa laiga qaatay inaan dhaho. Afar shan ciyaal xaafaduu soo aruursanaa, mid kalaa bannaanka uga imaanaya oo aa la leeyahay moobeelaa la qaatay, moobeelkiisa kaasuu dhiibaa. Berrina muxuu ahaa hooye aabbaa loo tagaa, waxaa leeyahay moobeel noo gad, moobeelka xalana laga qaatay. War adiga inaad annaga naga caqli badan tahay ama dadka ka caqli badan tahay wiilow ma aha. Qolaha amni ku caawinaysa, dadka ku caawinaya intay bahashaa u mufnigareeyaan ka samee dhahayana ma yeelayno. Lix kiisaa timid, lix kiisoo moobel dhacow ah, lixdii aan dabagallay annagoo saraakiisha amniga adeegsanayna. Mid wuxuu ku soo dhammaaday anaa moobeelkayga gatay, hooya waxaan rabaa moobeel cusub inay ii gato, saasaan ku dhahay waa layga xaday. Midna wuxuu dhahay waxaan saartay xbid maa la dhahaa waxa la ciyaaro one xbidaan saartay, maalin dhaweydaa la ii gaday, gurigii ma u hooyan karo, guddoomiye xalaa la iga rabaa. Xalkii maxaa ku sameeyey? Afar saddex ciyaalaa u yeertay oo moobeelaa la iga qaatay, tuuga tuuga, waa la orday, waa la sii dabagalay, naynnaynaa la wacay, taliyihii booliiskaa la wacay, annagaana la soo wacay, waa isu nimaadnay. Markaa isu nimaadnay la isweydiiyena, wiilkiya wuxuu ku leeyahay xbidaa saartay, waalidku igama yeelayan, waa la exday, waa layga aqbalaas. Hal ninaa ka soo cataawatay wax moobeel laga qaatay oo meel ceeloo xagga security ka ilaaliya oo waa qof waayeela ah. Wuxuu sheegay qof uniformka diriiska ciidankuma magacaabayno, diriiska ciidanka xiran, ciidanka diriiskiisa waa lasoo xadi karaa, si kalea lagu heli karaa. Ciidanka diriiska xiran inuu moobeel ka qaatay, isagana waa la soo xiray. Markaa soo xiray odayaashiisaa imaaday, odayaashiisa waxay dhaheen moobeelka ayna siininaay, muxuu ahaa noo sii daayo, umaa sii daynin, mana u sii dayn doono. Waxaan haddaba codsanayaa amniga baraangiga ha laga daayo. Qofkii waa sii daaya kulligood, anaa cafiyey, waa isu nimaadnay laamaha amniga, waa cafinay maadaamay noo sir warrameen. Mid fiiri, mid wuxuu leeyahay anigaa gatay, waalidkaana ka rabaa moobeel kale. Fikirka bese wax laiga aqbalaya waa maxay? Waa in la dhaho waa la dhacay. Midna wuxuu dhahay anaa waxaan saartay xbidaan saartay, waa daraagis ku isticmaalay. Waalidiinta iska ordaysa ee intay moobeellada wacaan ee laamaha amniga wacaan, moobeela wiilkayga laga qaata dhahayo, wiilashiinnu waxay barteen hubiya. Moobeelladii aad u gadeen iyagaa suuqa ka soo iibsanaya, iyagaana dhahaya waa layga qaatay. Baraangiga amniga ha laga daayo, ha laga daayo amniga baraangi kama aqbalaayo. Waa ina cafiyey kuwii saa sameeyow. Rabbulciza mar labaad inima cafiyeyno, tallaabo sharcigaa laynaga qaadaa. Amnigu baraangi ma galo, dhaqaalaa ku baxa, wiilalaa u soo jeeda, dhaxanaa dhacday. Markii shabaabkii iyo khawaarijtii degmada lagala dagaalamay oo bambaa la tuuray la dhameeyey oo muxuu ahaa qofaa la dile la dhameeyey, haddana si amniga loo khalkhalgeliyo, waxaan kuu aqoonsanaynaa nin khawaarij la shaqaynayo oo amniga khalkhalgelinayo, ma kaa aqbalayno. Labo, waxaan rabaa maamulka iyo madaxda kale ee degmadana inaan farriin u diro.
Muwaadinka hadduu qaldamo, muwaadin maamul xaq uma lihid inaad tunto. Maalan waxaa dhacda laamaha la hadlaa, waaxyaha iyo laamaha iyo tabeelayaasha wiilasha joogaa la hadlaa, mas-uuliyiinta jooga. Iyagana kama aqbalaayo kamana yeelaayo muwaadin inay intay baskoolad ula baxaan ama feer la dhacaan ama madax ka garaacaan, ma aqbalaayo. Maalan muwaadinku waa qaldan yahay, sooma? Qaladuu ku dhacay. Waxaa jira laama saxa qaladka dhaca. Kow, saldhigaa jira, soo xir, sharcigaa la mariha. Annaga markaa sharciga la mariya wuu dembigu galaa lagu qaadaa. Se muwaadinkii qaldamay adiga oo mas-uul kale ah haddaad ka daba qaldanto oo muxuu ahaayey qori ku qabato, ma aqbalaayo. Sargaalka ciidanka ka tirsan ee qori ku qabta qof shacaba waa dembiile, lagama aqbalaayo. Waxaa soo lagama aqbalaayo, lagama yeelayo. Guddoomiye laameedaan ahay iyo guddoomiye waaxeedaan ahay iyo tabeelaan joogaa iyo sargaal laan hebel ka tirsanoo ciidanka amniga ka tirsana ahay iyo kaama aqbalaayo. Wiilow, wiilow, kaama aqbalaayo. Dhegayso, qofka shacabka ee muwaadinka ma dhibaatayn kartid, ma kaa yeelaayo inaad dhibaatayso. Muwaadinka dhibanaha ah adnaha aamusin. Hadduu qori kuu qabta imow, waa la qabahaa, waa lala xisaabtamaa, sharciga wuxuu ka qabaa la marina. Muwaadinka qori uma adeegsan kartid. Hubka waxaan kuugu dhiibnay oo laamaha amniga loogu idmaday waa inaad bulshada ugu shaqaysaan. Maalan midaa wuxuu samaynaya saaka, waa saaka wuxuu tumaa qof shacaba oo qalad galay. Qaladka uu galay maxaa ka mid ah? Guri dhool uuna lahay inuu dhisanayaa, soomaha? Muwaadinkan waa qalad inuu dhistaa, soomaha? Ha tumin, tumitaan xaq uma lihid, inaad qori ku qabato xaq uma lihid. Adeer jooji, saldhigga noogu keen. Waa tuug, soo maha? Adi muwaadinka dembi labaad, laba dembi ha gelin, jooji. Midda ugu weyn waa saddex qodobtayda: waddooyinka la furaayo, kuwa intay gadaal ka maraan wax ka dhex raadiyow, iyagana kaa yeelimaa. War qofkii isku daya khalkhalgelin amni iyo shaqo xumo inuu ku dhaqdo dalku, sharciyaa ka jirta, sharcigaa lagu marsiinaa. Ama askari ahaw ama sargaal ahaw ama maamul ahaw, nidaamka sharcigaa ilaali. Muwaadiniinta waxaa ka codsanayaa, idinkana waxaa inaga codsanayaa, laamaha amniga la shaqeeya, laamaha amniga ixtiraama, laamaha amniga iyo maamulka wada ixtiraama. Hadday wax ka qaldamaanna, hadday laamaha amniga iyo maamulka wax ka qaldamaanna, wiilashiinniyaa nahaye noo nasteexeeya, wiilashiinniyaa nahaye nasaxa, wiilashiinniyaa nahaye na qurxiya, wixii naga qaldanna noo sheega, se ha uga darina.
Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo ha loo saxbiyo. Guddoomiyaha degmada Waaberi, Mudane Maxamed Sayid Cali, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, Mudane Faysal Cawraale. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Xarunta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaa lagu qabtay kulanka wacyigelinta bulshada degmada, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin odayaal dhaqameedyo, culamaa udiin, haween, dhalinyaro, guddoomiyaha degmada, taliyayaasha, xogayaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo. Waxaa goobta lagu soo bandhigay horumarada ay degmada ku tillaabsatay sida nabadda, deris wanaagga, amniga, dhismaha iyo bilicda degmada. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinkii ka soo qayb galay kulanka, waxaana ay ka hadleen guulaha laga gaaray wada shaqaynta maamulka degmada iyo shacabka.
Mudane guddoomiye, eed eedaan mahadsanta. Markan ka horeyta mayna siday dadka Koonfur Galbeed ku jeeda hal degmo mayba ka horaygeene inay ada markaa marshay ka dhiirida doonto, guddoomiyayaal badan ada suubiyi doonto, sababtoo ah may maleeya iniyona iyo kasbadeen bulshadan maanta. Markii ada fiirida meelaha kale la kashiraaw hal alinde maka dhisa maka surug degmada Waa Beri dhammaanteena dharalin gundiy maanta mayba ka tusaasa xadaarada yeelata ka tusaasa. Mudane gadoomiye, anoo dhaqankaaga ah may masedanta kiinku dareeye reer Koonfur Galbeed kiin mahadnaqahayaan, mahadna ka bacdina inay walaagay haddu ku bacdeena degmooyinka ada lay naqati qof kale lay naqadehka Ilaahay kiin nasiibo ini dadyogan Koonfur Galbeed ha ku jeeda bulshadooda eedan fara badan oo qiimo badanna leh, waltarne, ganacsato leh, xoogsato leh, guryo dhisaayan, gurya walwalba iyo suubiyayan, walaagi qof bani aadan elinku baahanaayaba ee horseedan ayin inay maamulkan horseedan naqdaan kooxsadaana.
Waa Beri amaan way ka dhan tahay, markhaati aad ka tihiin. Waxay isoo dhabar adeegtay dhibaatooyin fara badan ay isoo dhabar adeegtay.
Hadda waa lagu daystay macallinkii nabadgelyada waa degmada Waaberi waay. Degmooyinka waxay ku daysteen oo macallin u noqotay degmada Waaberi ay u noqoteen. Waxaa kugu dilayla wax badan ay martagelisay, oy u dulqaadatay, oy ka soo gudubtay. Wax aan dhicin degmooyin kale ayaa ku soo qaxi jiray, ayadaa martagelin jirtay, amnigaa loogu soo qaxi jiray. Amniga hadda waa loo laabtay. Waxa waa caalamka o dhan waxay ku sheegtaa degmada Waaberi ilaa uma degtid ay leeyihiin.
Tallaabooyinka ugu dambeeyey waxay qaadaysay 2003-dii iyo 2004-ta. Waxay suubisay horumar ballaaran oo aan degmooyinka kale ka jirin. Alxamdulilah, waxaa u sababa shacabkooda. Waxaa la yidhi barnaamijkan waxa waaye barnaamij wacyigelina. Waxa waaye waxaa la yidhi reer Waaberi wacyigelin waa ka dhan yihiin oo iyaga Ilaaha wacyigeliyeyba, wadaniyadana ku abuuray. Laakiin waxaa jirto maamaha dhahayso: faraska a soo ordaayo maxaa usha loogu dhuftaa? Waa ha ka dheereeyo. Wacyigelinta maanta waxay tahay idinkoo wax og, haddana sidaad wax u wadiin ka sii badiya, saacadaha saacadaha lagu daro, waqtiyada waqtiyaha lagu daro, ha la shaqeeyo, aan dhammaanteen deegaankeenna quruxsano.
Runtii deris dhowrna waa loo baahan yahay. Deris baa nahay reer Waaberi, deriska hala dhowro, guryaha had iyo jeer isku dhadhacayo la iska ilaaliyo, inkasta waayahan ay iska yaraadeen, deriskana hala dhowro. Tan afaraad waxaa weeyaan nadaafadda ha lagu dadaalo. Nadaafaddu waa iimaanka ay ka mid tahay. Nadaafadda diinteena waxay ku dhisan tahay nadaafad. Cibaadooyinka kulligooda nadaafad ay ku dhisan yihiin, salaada, soonka, xajka, kulli dahaaro la'aan ma ansaxayaan. Marka nadaafadan aan ku dadaalno, hal is walaashado, hal iska ilaaliyo fidnada qabiilka iyo qabyaaladana hala iska ilaaliyo. Qabiilka dhib ma leh, laakiin qabyaaladda hala iska ilaaliyo. Walaalaa leeyahay, muslimiin baa nahay, ahlu iimaan baa nahay, islaamnimada ayaan ku dhalanay, weligeena islaam baan soo ahaan jirnay, haddana islaamkii baan nahay, islaamnimadaan ilaalino.
Gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali ayaa waxa uu sheegay in degmada ay ku tillaabsatay horumaro wanaagsan, waxaana uu tilmaamay in wada shaqeynta ay horseeday arrintaasi.
Munaasabadan waxay tahay, waxaa idinla jooga maamulka sare gobolka Banaadir. Shacabka Waaberi haddaad tihiin, nasiibaa u yeelateen galabtan. Waxaa la rabaa oo ama la rabay inaad soo bandhigtaan ama waxyaabaha idinka aad baahihiina inaad ka hadashaan. Hadduu Alla eedno aadaa noo ammaanteen, waa mahadsantihiin, laakiin waxaan sidaa ka jeclayn in maxaa lalahay meelaha oo maxaa lalahay ay shacabka ama bulshada reer Waaberi ay danaynayaan in maamulka gobolka Banaadir wax ka qabto. Saa ogsoon tihiin, maamulka marka laga hadlaayo heerar ayuu leeyahay: heer degmo, heer gobol iyo heer federaal waaye. Anaga ka maamul degmo ahaan waa dadaalnay, wax badana hadda aan rajaynaya inaan wax ka qabanay. Degmada markaa imaanayna amnigeed siduu ahaa waa ogsoontihiin, iskagama sheekaynayno. Dad qaali ah oo maamulka councilka naga tirsanaa inay gacanta khawaarijta ay ku baxeen, haadihii amniga aan kala shaqaynay. Hadduu Alla eedno, degmadii amnigeeda hadda 100% waa la dhihi karaa. Waxaa ogsoontihiin horumarka degmada ay ku tallaabsatay muddada yara koobneyd. Waxaan ka shaqaynay maxaa lalahay laami dhisidii, laamigii labaad oo bulshada iyo iska wax u qabso isku tashi ah hadda noo dhammaanayo oo gabagaba noo ah. Laamiyi kale oo maxaa lalahay gobolka Banaadir uu asiga noo qabanayo jiro, laamiyi kale dowladda federaalka ee degmada ay ka dhisaysaa jiro. Waxaasoo dhan ayadoo oo la wado, waxaasoo dhan wax ka waaweynaa rabnaa aan maamulka gobolka ka rabnaa ama maamulka federaalka.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa ku ammaanay shacabka reer Waaberi sida ay uga shaqeynayaan horumarka degmada, waxaana uu ugu baaqay in ay sii laba jibaaraan.
Wacyigelinta aan wadno waxa ugu weyno hadda waxay tahay oo aan rabna degmada Waaberi inaan galabta kala hadalno. Waa aragteen maxkamadaha marka lasoo bandhigayo dadka khawaarijta la shaqeeya oo meel kasta ka yimid, oo Yurub ka soo laabanaya, oo gobollada ka imaanaya, oo magaaladan Muqdisho ilaa waa madaxii Soomaaliya isku dayaya inay fidno ka abuuraan. Marka la wareysanayo maxkamaduhu, garsoorada maxkamadaha markay wareysanayaan, waa aragteen siday u hadlaayaan. Dadkii familadii ayay dhex galeen oo isku dayayaan maaragta famil dhan in maaragta la yidhaahdo waxay u wada adeegayaan Shabaab ayay u wada adeegayaan. Dadkaasi waxay ku nool yihiin degmooyinkay ku nool yihiin Xamar, meel kale kama yimaadaan. Waxaan rabaa dardaarankayga inaan eragii halkudhiggii madaxweynaha oo garawaa garawaa meel kastuu joogaa, meel uusan joogin garawaa ma jiro. Degmaduu joogaa, wuxuu joogaa gobollada, wuxuu joogaa suuqyada, wuxuu joogaa meel kasta inuu galo isku dayaayo.
Garawaagaas ayaan inkala dardaarmaynaa inaad la dagaalantiin oo aad iska ilaalidiin. Waxa ugu muhiimsan oo wacyigelinta ah oo maalin kasta laleeyahay dadka la wacyigeliyo, markii danahooda kale ay qabsadaan, waxa ugu weynu garawaa in la iska ilaaliyo waayo. Deriskaada iska ilaali. Qofaadan aqoon hadduu kula soo derso, u sheeg degmada, u soo sheeg saldhigga, u soo sheeg ciidanka, u soo sheeg maamulka, u soo sheeg. Weligaa iyo Allaha ha aaminin. Maanta qofna lama aaminin. Qofkii aad aragtid oo cusub oo yimaada, laba hameen aa aragta xaafaddaada inuu ku soo hoyinayo, u soo sheeg degmada, u soo sheeg saldhigga, u soo sheeg hay-adaha ammaanka. Degmadana waxay ku jirtaa degmooyinka ugu ammaanka badan magaalada Muqdisho. Sidaas iyo meel ka fiican inaad maaragtay ku wadiin ayaa la rabaa. Waxaa ballankeennu yahay dowladnimo, waxaa ballankeennu yahay inaad dowladdiina garab istaagteen, waxaa ballankeennu yahay khawaarij inaan hal gacan iskaga qabanno, hal meel iskaga ka soo jeesanno. Wixii aad ka shakidiinna degmada iyo saldhigga inaad la xiriiridin hadduu Ilaahay yidhaahdo.